Salaamayaa jaaliyadaha jooga Turki oo aanu wada si wacan u kulannay, ay soo dhaweeyey, maasha Allah, alxamdulilaah. Waxaan kaloo hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shirka ku soo gabagaboobay tuulada Fadhigaab ee beeshayda. Ilaahay khayr ha ku dhammeeyo. Wasiirada Sanaag u jooga nabadgelyadana Allah ha ku asturo, nabad la shaqeeyo dhammaan reer Somaliland. Fog ha la dugsado mid badan oo maxaanku dhahay qori lagu doono waxaa ka wacan in siyaasad lagu doono iyo nabadgelyo. Maasha Allah, alxamdulilaah. Allah idinkana ha idinku asturo. Abtiyaday ah ee maaragtay Fadhigaab beeshayda isku fara saareen, waxaan leeyahay xabaddan anigu ka diiday in ay ka dhacdo Fadhigaab in la geliyo ma jecli. Nabad ku soo dhaq aftara arrinta, nabad ku soo aftara. Suldaan Siciid oo anna aan abti u ahay, isna abtiyaa, waxaan leeyahay nabadgelyadu gacantaaday ku jirtaa. Dhammaystir abti, dhammaystir, dhammaystir. Adigana abtaan ku ahay oo in adeertay baa ku dhashay, adiguna abtaadii tahay. Arrinta meel dhow ka day, gacantaadu yay abtiyadaa ku dhicin siday taydu ugu dhici weyday, taadu yay ugu dhicin. Alxamdu lilah rabbialcaalamiin. Intaasaan ku gebagabaynayaa. Astakfirullah. Ilaahay raalliha idinka noqdo, raalli ahaada wariyaasha. Arrin kale oo halkan aan ka sii faafinayo waxa weeye taliyaha ciidanka qaranka Nuux Ismaaciil Taani, xanuunka faafa ciidanka ha lagala tacaalo, ha lagala tacaalo. Sidii loogala tacaali lahaa waa la garanayaa. Ciidanka qaranku dhufaysyadiisu ku jiraa, dhufayskiisa ha lagu daryeelo, ha lagu daryeelo, ha lagu daryeelo oo agabka ha loo geeyo, laga ilaaliyo gaadiidka, ha laga kala rogo. Qorshe adag ha loo sameeyo ciidanka qaranka si uu jiro aanu xanuunkaasi u dhex gelin. Fasaxyadana laga ilaaliyo inay u galaan. Arrintaasina waa tala guud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guul kala soo noqo, guul kala soo noqo. Arrimihii inoo dhexeeyana dee hala dhammaystiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jenaraal Siciid Cawil Jaamac Caare, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ka hadashay arrimo badan, run ahaantiina muddo 6 bilooda kamaad soo muuqan saaxadda saxaafadda. Dad badan waxay aaminsan yihiin markii aad Somaliland ka timi inaad xoogaa qarasha soo qaadatay, arrimahaagii lasoo gebagabeeyey. Maxaa maanta hadalkaagan sabab aad u malanaysa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wejiga muuqday baa sababay. Qarshayaadka la sheegayo, dowladda waxaan ku wareejiyey 9 gaari oo teknika iyo 900 oo askari. Qiimahay joogaan waa la yaqaanaa. Haddii aan lacag iyo hanti u baahanahay, qoryaha saaran iyo baabuurta ayaa igu filaa iyo ka ciidanku sito. Haddaan qarashkayaad iyo lacag u baahanahay, maan wareejiyeen. Intaan caayar ururiyo meel geeyo ayaan iibin lahaa, ka iibin lahaa gacmaha cadowga ee ku hareeraysan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa sidaa.
Waayahay, soo cornele.
No.
Jenaraal.
Generale, sorry, general baa dalacday laga sheegay. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan waa laba su-aalood. Su-aasha koowaad waan israacinayaa. Hadda waxaa laga joogaa maalintii aad dowladda ku wareejisay ciidanka, jabhadaada aad baabiisay, muddo ilaa 6 bilood gaadhaysa. Hadalkii maalintaa aad saxaafadda ka tidhi waxa aad ku celcelisay oo aad taliyaha ciidanka markaa noolaa aad ku tidhi iyo madaxweynahaba, war cadaalad, cadaalad bay dadku doonayaan. Cadaaladdii markaa aad ku celcelinaysay, adigoo hadda ciidankaagii wareejiyey, jabhadaadii baabiiyey, ma is leedahay cadaaladdii waa la helay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cid baa gacanta ku haysa, cid baa gacanta ku haysa. Ilaahayna dee waa dul joogaa, isagaana cadaaladda qaybiya. Qof kastaana miiska uu joogo isagaa cadaalad ka sameeya. Anigu ciidankii aan wareejiyey afarta ciidanba way ku jiraan. Waa guulaan gaadhay. Afarta ciidanba way ku jiraan. Ciidamada biliiskay ku jiraan, kuwa xeebahay ku jiraan, kuwa badday ku jiraan, kuwa biliiska militariga, cid walba maanta ciidan baan ku leeyahay. Harena ciidanka qaranka saraakiisha xukumaysaan uga mid ahaa. Nuux Ismaaciil Taani waa nin waxa weeye maanta haddii uu cadaalad u fali waayo, muddo kooban baa la nool yahay. Gebigeedaba muddo kooban ayaa la nool yahay. Dee Ilaahay baa ka saaysiin doona haddii Alla yahay.
Jenaraal, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jira dadka qaarkood oo siyaasadda si weyn uga faallooda, waxay leeyihiin jenaraalka marduu ciidankii wareejiyey, Turki tegey, maadaama Turkiya Soomaaliya xidhiidh weyn wada leeyihiin, iminka wuxuu janjeera dhinaca iyo xagga Soomaaliya, inay waxay ballansan yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilmaadeer baan Mahdi Maxamed Guuleed. Siyaasadii weli naba dhex marin, laakiin niman ilmaadeer wada fadhiisan kara, Isu iman kara ayaan nahay. Sidaasaan kaga jawaabay. Iminka ma jiraan.
Adiga Caar ahaan aan sii raacsado, adiga Caare ahaan dadku waxay ku yaqaaneen askari runtiina ka cadhooday Somaliland, markii dambena Somaliland adigu wadahadal dambe kadib ka soo baxay. Hadda maxaa lagu tafsirin karaa? Ma siyaasi baa lagu tafsiri karaa? Ma generaalkaaga baa lagu tafsiri karaa? Maxaad u sheegaysaa ummadda?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta askarigu hogaamiye waa noqon karaa, mid siyaasiya iyo mid ciidanba wuu noqon karaa. Hogaamintiisu oo maaragtay maskaxdiisu intay leeg tahay ayuu wax ku hogaamin karaa. Labada dhinacba waa qaabili karaya haddii Alla yidhaho, insha Allah. Laakiin waxaan ku rajo weynaa inaan siyaasadda ku biiro.
Ugu dambeyntii, su-aasha aan ku weydiinayo waxa weeye, anigu maskaxdayda ku jirta, haddana waad ka yar hadashay, laakiin exactly mowqifkaagaan rabaa inaan ogaado. Shir baa uga socday Somaliland iyo Soomaaliya, Jabuuti, oo dib shirarkii wadahadaladii hore u socday kiisii afraad. Adiga kacaara ahaan mowqifkaaga shirkaa kaaga aadan ma mowqifkii midnimadii ee wadato Soomaaliya adigu taagan tahay, mise mowqifkaaga waxa weeyaan ka goonisutaaga Somaliland?
Bismi illaahi Jamacatu Nuraar Siciid Cawil Jamac Carre, waxaan arrinkaa kaga jawaabaya waxa weeye, cid baa hogaaminaysa, cid baa hogaaminaysa shirkana. Waxaa loo doortay guddi dhexdhexaadina oo labada dhinaca waxa ay soo saareen in la qaataa baan ku talinaya.
Su-aasheeda ugu dambaysa generaalka weydiinaya waxay tahay, waxaa la sheegayaa adiga marka waddanka laga aad waddanka ka timaaday, adigii madaxweynihiina heshiis gasheen ah inaad marka waddanka ka baxda aad soo dalbato cafis. Cafiskaa madaxweynuhuna ka baxay baa la sheegaya. Warka maxaa ka jira?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxba kama bixin.
Ma noqonaysa waddanka?
Anna ma dalban. Waddankaygana insha Allah haddii Alla yaa deg deg baan ugu noqon doonaa, insha Allah.
Aad baad mahadsantahay. Inaga dhantamaya. Kaasi wuxuu ahaa Generaal Siciid Cawil Jaamac Caare oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta ugu warramayay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Insha Allahu tacaala saacadaha socda ayay heli doontaa.